Run ahaantii waxaa sida aan la soconno waddankeena sanadka soo socda doorashooyin muhiima ayaa ku soo aadan. Doorashadii madaxtooyada ayaa sanadka soo socda, haddii la yidhaahdo insha Allah, qabsoomideeda ay kusoo aadan tahay. Sidaan la soconno, doorashooyinku dimuqraadiyadda muhiim bay u yihiin, inkastoo aanay keligood ahayn oo loo baahan yahay in la ilaaliyo dhaqanka dimuqraadiga ah oo dulqaadka iyo shuruucda waddankoo la ilaaliyaa ay run ahaantii kow ka tahay. Sidoo kale ay kow ka tahay inay doorashooyinku mar walba waqtiyadooda ay ku qabsoomaan. Maanta saan la soconno, waxaynu haysanaa golayaal deegaan oo cusub oo runtii si fiican u shaqaynaya, meeyaro si fiican u shaqaynaya. Waxaynu haysanaa golo wakiilo oo cusub oo isaguna run ahaantii si fiican oo hagar la'aana ugu adeegaya qarankiisa iyo ummaddiisa. Sidaan la soconno, waxaa si fiican u socda diyaargarowgii arrimaha doorashooyinka 2022-ka oo komishanka doorashooyinku ay diyaariyeen howlihii iyaga xaggooda ku xidhnaa, hadday tahay timelinekii doorashada iyo kharashkii doorashada ku baxayeyba. Annagoo taa ka duulayna sidii arrintaa loo xoojin lahaa ayaa waxa aanu u baxnay safar magaalada Nairobi aanu ku tagnay ee wadanka Kenya, oo aanu la kulannay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu run ahaantii kala hadalay laba arrimood oo ta koowaad ay tahay inay naga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo wadankeena ah ku dhuftay, taasoo laba ah oo ah ta koowaad in dadka ay abaartu saamaysay ee ay dhibaatada ku haysa ee hadda ay abaartu hayso gargaar loo raadiyo, sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, iyo ta kale oo ah sidii wakhtiga fog aynu uga gaashaaman lahayn isbeddelka cimilada oo runtii ah arrin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, oo mararna waxaa dhici doona daadad iyo roobab fara badan, mararna waxaa dhici doona abaaro soo noqnoqda. Marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uga diyaargaroobi lahayn, isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan. Arrinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlalay iyaduna waxay ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaadhsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaalaheenu, COVID-19ku dhaqaalaheena uu saameyn badan ku yeeshay, isla markaasna ay abaara jiraan, dowlad ahaan iyo ummad ahaanna aynaan awoodi karin inaynu doorashooyinkeenna kharashka ku baxaya aynu wada bixinno, inay kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku. Run ahaantii waxaanu kala kulannay qubuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inagala shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan haddii Ilaahay qadaro. Kulamadaas runtii waxaa kale oo nooga soo baxay in maanta dunidu ay usoo jeedo Somaliland, in maanta Somaliland maalgashi loola diyaar yahay, in dunidu diyaar u tahay sidii hore si ka dhow inay Somaliland ula shaqeyso. Waxaa run ahaantii wadamada ay Maraykanka iyo ka mid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan. Ammaan fara badan ayay Somaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan aynu ku jirno 21-ka bishii shanaad ee wadankeena ka dhacday. Ammaantaas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qeybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay. Run ahaantii waxaa kale oo iyadana ammaana oo beesha caalamka run ahaantii iyo dee xisbiyaduba in madaxweynuhu tanna uu damaanad qaaday inaanay waqtigeedii dib u dhacaynin. Kulamadii dowladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga brief gareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi, madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay, annaguna run ahaantii aan ku bogaadinayno. Shalay waxaan la kulannay iyagana wafti ka socday Midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xidhiirkii inaga dhexeeya. Iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd, oo fariintaa hore ee aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd. Maanta waxaan shacabka ugu baaqaynaa marka inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaasi oo xisbi ahaan annaguna aanu diyaar u nahay.
Waxaan u baahannahay inaan ilaashano midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan u baahannahay inaan xoojino dimuqraadiyaddeenna. Waxaan u baahannahay inaan baranno doorashooyinkeennu inay xilligooda ku qabsoomaan, hadday tahay golaha deegaanka hadda fadhiya, hadday tahay golaha wakiilada hadda fadhiya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa teeramka madaxweynaha ee hadda fadhiya. In doorasho walba waqti go-aan buu shacabku doortay, inaynu ku dadaalo inaynu taa baranno. Dhaqankeenna dimuqraadiga iyo dowladnimadeennana run ahaantii wax fara badan ayay ku tarayaan. Xisbi ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoogga saarno dood siyaasadeed oo aanu ilaalino midnimada Somaliland, inaan ka fogaano wixii ummadda kala fogeynaya, inaanu la nimaadno dood ku qotonta aragti sidaanu aragno dowladnimada, dood ku qotonta waxa aanu ka rabno iyo isbeddelka aan rabno wadankan inaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ka hirgelino, dood ku qodonta midnimadeenna iyo wadajirkeenna oo xanaf iyo maxaan ku rahdaa kala fogaanshiyo ummadeed laga dheeraado. Xisbiyada kalena aan taas ugu baaqana iyagana haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxaa run ahaantii annagu aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay murashaxa aanu wadno oo ah run ahaantii nin dhab ahaantii lagu yaqaano inuu yahay hayin go-aan leh, maxaan ku dhahdaa dulqaad leh, caana ku ah ballamaha uu galo inaanu run ahaantii ka bixin. Shacbiga Somaliland ballanta uu la galana aanu ka bixi doonin haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ee uu fulin doono. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa insha Allah doorashadaas aynu u diyaar garowno. 11 bilood ayaa doorashadaasi inaga xiga oo ay ka hadhay. Haddii annagu aanu dowladnimada aan nimaadnana insha Allah, inta madaxweynaha Cabdiraxmaan haddii la doorto ku ag xeerani na malab farta ma gashan doonto, shacabkuna farta ma qaniini doono. Labada arrimood midna ma dhici doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.